Allahu akbar, Allahu akbar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay gudashada salaada Ciidul Adxa oo maanta la oogay. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa boqolaal ka tirsan shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan masjid jaamaca weyn ee caasimadda kula tukaday salaada ciidda. Waxaana uu halkaasi ka jeediyey khudbad ku salaysan muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo isku duubnida ummaddu leedahay.
Weydiisana dembi dhaaf, inuu dembigeena dhaafo, uu kii waalidkeena dhaafo, uu kii muslimiinta wixii dhintay dhaafo, oo meytaadkeennii u naxariista inaga daba naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu khalkhal iyo khilaaf inaga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu colaad iyo cayn iyo cudur inaga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu barwaaqo iyo nabad iyo bashbash ciiddaa ciiddeeda lagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wixii wanaag oo dhan if iyo aakhiraba, if iyo aakhirata. Duca kadib, khudbaddii sheekha ayaa maanta hadal dhamaysay. Hal qodob oo aynu khudbaddaa ku raacsannahay baan halkan ka sheegayaa. Haddaynu Somaliland nahay dhammaanteed waxaynu raacsannahay khudbadda Nabiga sala allahu calayhi wasalam ee ah dhiigga islaamku waa xaaraan. Haddaynu Somaliland nahay, gudaheenna iyo jaarkeenna iyo cid walba nabad baynu u haynaa, nabad, nabad ayaynu u haynaa iyo walaaltinimo.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga falceliyey hadallo colaad iyo hanjabaad xambaarsan oo maalmihii ugu dambeeyey ka soo yeedhayay mas-uuliyiinta maamulka Soomaaliya ee ku sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Garoowe. Madaxweynaha oo maanta khudbadda uu munaasabadda Ciidal Adxa shacabka u jeediyey kaga hadlay arrintan ayaa hoosta ka xariiqay inaanay Somaliland marnaba maanka ku haynin dhiig daata iyo colaad la abuuro, isla markaana ay ka go-an tahay nabad iyo daris wanaag.
Waxaynu maqlaynay maalmahan, habeenadan, ayaama tashriiqa ah ee ay xaaraan tahay in dhiiga daadiyo ama colaad la abuuraa. Idaacado iyo dowladdii Soomaaliya oo dhaar ku maraysay inay Somaliland soo wareegayso, inaanay dagaalka ka joojinayn, waa mid la yaab leh. Maanta kamaynaa filayn Soomaaliya oynu ognahay Somaliland wixii ku dhacay. Haddii inaga aynu nabad iyo walaabtinimo ka taagannahay oo leenahay dagaal iyo khasaare iyo colaad intii horaa Soomaaliya oo dhan ugu filan, dadka mas-uuliyiinta ee Muqdisho Garowe jooga ee maanta ku dhaaranaya inay Somaliland soo weerinayaan waa fana cawduka bilaah. War annagu wixiina gaadhay horena waa qabnaa, nabadda waa ka doonaynaa. Soomaali maanta inay isku dhimato diiniyan iyo dadnimada sax maaha. Waxaase ku darayaa, Somaliland waxaanu sheegayaa haddii ay weerarkaa soo qaadaan inaynu hayno difaac inagu filan oonu dalka iyo dadka ammaan ciidanka iyo dowladda u gelinayaan. Waxaan u sheegaynaa inay dowladda iyo ciidamadu ku filan yihiin inay dalka ammaan geliyaan oon dalka lagu soo duulin oo khalkhal la gelin. Waxaan u sheegaynaa nabadda aanu intaa ku baaqayna inaanay ahayn baqaya taagdarri, inay tahay waayo aragnimo iyo danta guudoo loo eegayo. Dhammaan Somaliland waxaan u sheegaynaa inay taa ogaadaan oo inaan cidna colaad u hayn. Ciddii ka maarmi weyda ee wixii hore dhacay maantana Xamar iyo Garowe ka soo hanjabaya, miyirqabo ma aragno. Haddayna soo weerarna dalka iyo dadka waa daafacaynaa.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, mubayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.